Shalom kulligiin, waxaan ku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadina Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanihi ugu jeclaadeen ex muslimka faafiya masiixiyadda kashifana qalaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jecel, mar walba idin soo gudbiyo jacaylka uu Ilaah idin qabo. Anigoo Ashaanii Gaabo iyo ninkay Shiino Gaabo, soo dhawaada.
Soo dhawaada. Waxaa Ilahay noogu baryayaa in dhaha qalbigeena uu nuuriyo, saan u ogaano waxay tahay rajada yaristiisa.
Ameen, ameen, ameen. Waa barnaamijkeenii ahaa isbarbardhigidda masiixiyadda iyo Islaamka, doorashada adigaa leh.
Yes.
Maanta maxaan isbarbardhigaynaa?
doorashada leh. Waxaan isbarbardhigaynaa farxadda. Islaamka wuxuu ka yiri farxadda, Ilaaha Islaamka wuxuu ka yiri farxadda, iyo masiixiyadda waxay ka tiri farxadda, iyo Ilaaha masiixiyiinta wuxuu yiri farxadda uu ka yiri. Waxaan ka bilaabaya aayadda ugu horeysa oon akrinaya, Suuratul Qasas, aayaddeeda 76aad. Waa suuradda 28, aayad 76. Waxay leedahay qaybta dambe: id qaala lahu qawmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarxiin. Oo micnaheedu uu yahay, oo markay ku dhaheen qoomkiisii ha farxin, Eebe ma jecla kuwa farxa. Eebe ma jecla kuwa farxa, sidaas ayaa ku qoran.
Allah ma jecla kuwa farxa.
Allah ma jecla kuwa farxa, waa saas micnaheeda. Muxuu leeyahay marka kitaabka quduuskana? Muxuu leeyahay?
Kitaabka
Filiboy cutubka afraad, aayadda afraad.
Sax, Filbo cutubka afraad, aayadda afraad waxaa ku qoran, Rabbiga wuxuuna leeyahay mar kasta Rabbiga ku faraxsanaada, oo weliba waxaan idin leeyahay farxa. Kitaabka Injiilka meel walba la rogo, dhinac kasta u kacayso, farxa, farxa, farxa ayaa leeyahay. Yooxana 15 aayadda 11 waxaa leedahay, waxaan waxyaalaha idinkula hadlay buu yiri Rabbi Ciise Masiix, in farxaddayda ay idinku jirto iyo inay farxaddiinu buuxsanto. Ilaah wuxuu rabaa inay farxaddaada buuxsanto, farxadii kaa buuxsanto oo aad mar walba faraxsanaatid ayuu rabaa. Anaga Shiino hooyo aabbaan nahay labadeena, ilmaheena markay faraxsan yihiin aadaan u jecelnahay.
Annagana Waa farxsana, waan jecelnahay aad iyo aad.
Maxaa waaye marka Ilaaha runta markuu ku leeyahay farax, uu horey ku yiri ilaa 600 sano kadib intuu Ilaah kale ka daba imaado Allah sheeganayo, uu ku dhaha ha farxin, farxaba necbahay, farxaddaaba necbahay. Muxuu rabaa? Dadka inay fool qulubsanaadaan, ooyaan, murugooda, sidaan moo rabaa. Annaga farxadaa Ilaah ku caabudnaa. Farxad oo la yiri, farxadda waa caafimaad, farxadda waa nolol, farxadda maxay wax walba wanaagsan heli markaa faraxsan tahay. Markaa laakiin murugaysanta, oohin iyo murugay jiro aa ku jirtid oo farxadda kaa fog tahay, adiga dhan waa qalbigaaga wuu dunsan yahay, hurdo ma helaysid, caafimaadna ma helaysid. Marka sababta adinkaa idinka rabaa inaad kala doorataan Ilaaha runta oo ku yiri farax maalin walba oo farxad iigu imaa, waa idin jeclahay, iyo mid ku dhahay ha farxin, farxaa ma necbahay. Marka taas weeyaan tan maanta isbarbar dhigaa.
Walaalaha waa ka qabanaynaa, qofkii nagala qayb qaadanayan
Waa la soo wacay. Yaa kusoo dhawaa Somali Christian TV, walaalo, live ayaan ku jirnaa. Kusoo dhawaa Somali Christian TV, live ayaan ku jirnaa. Waxaanu isbarbar dhigaynaa maanta laba ayadood, mid Qur-aanka iyo mid Bibleka ah. Waa lagu aqriya. Magacaaga ka bilow horta kow.
Magaca walaal?
Wananchi.
Ya?
Wananchi.
Walanje, okay.
Walanje, haye.
Walinjo. Fiiri, kitaabka Qur-aanka waxaa ku qoran laa tafrax ina Allaha laa yuxibu lfarxiin, ha farxin waayo Ilaah ma jecla, Allah ma jecla kuwa farxa.
farxa.
Halka masiixiyadina ay leedahay mar kasta Rabbiga ku farxsanaada, oo waxaan idin leeyahay weliba waxaa idinku leeyahay farxa. Midna Farxad buu rabaa in dadkiisa farxsanaadaan, midna ha farxin ayuu leeyahay, Ilaah ma jecla farxadda.
Marka tee dooran lahayd?
Labadaas kee qaadan lahaydna? Doorashadaada iska leh, maxaa la Walinjow.
Ani maxaa horta maaragtay qoraalka kuusoo qoray iyo dhigeyga sawiraanta kuusoo diray, ma aragtayo?
Qoraalka hanoo dambeeya, hadda live aan ku jirnaa. Walinja waa lagu wada maqlaa. Ma Ilaah ku dhahaya farax oo mar walba faraxsanow oo injiilkaad raacsan tahay oo dooratay, mise waxaad dooratay Ilaah Islaamka oo dhahaya mar walba qofka farxaaba necbahay?
Farxin.
Ha farxin, xanaaqsan.
Kee qaadan lahayd labadooda? Kee dooran lahayd?
Ayo, su-aasha iyo jawaab.
Haye, su-aasha hadhow aan kaaga jawaabaya. Hadda waxaan ku jirnaa barnaamij, waana live.
Farxadii Farxad la'aan qaadan lahayd.
Okay. Jawaab horta adi, taas ka baxa, teeda iyo jawaab adi, anaa ku jawaaba.
War dadka dhinac ku maqlee, hadal niyow, caadi iska dhiga, ka jawaab. Ma Ilaah xanaaqsan oo ku yiri ha farxin baa Allah baa raacaysaa, mise Masiix oo ku dhahaya farax oo faraxsanaaw?
Walinjo, ma joogtaa?
Waaba kadib waa ka baxayaa umaleynaa. Yes.
Haye.
Waayo farxadda waxa weeyaan waa caafimaad, moogtahay. Hadduu dhaho farxadda ma rabo, wuxuu og yahay maaragtay inuu dhibaato ku dhex dhacay, beenna isku sheegaya, naftiisa been u sheegaya. Hadduu dhaho farxaddaan rabaan, wuxuu ka baqaaya in maaragtay dadka codkiisa maqlaan, Maaragtay ay ku qabsadaan.
dadka oo ka maqaaya oo ka cabsanaya in maaragtay oo la dhaho.
Marka calaa ayi xaal waxaan idin dhihi lahaa anaga kulley farxadda baa aniga kulley aan la jirnaa.
Doorashada idinkaas kale kulley, annagana waxaan idin leenahay farxa oo mar walba ku faraxsanaada, Ilaah ku faraxsanaada. Ilaah waa Ilaah jecel dadkiisa inay faraxsanaadaan. Kan ku dhahaayo laa tafrax, ha farxin, Kaasi ma aha Ilaah runtaa ma aha. Marka doorashada idinkaa iska weli iskale intana daawanayso dhanba, waxaan leenahay farxadda Ilaah qaata. Ilaahna faraxsanaantaas ayuu rabaa. Sida aayadda kaleta ay leedahay, waxaan waxyaalaha idinkugu sheegayaa inaa idinku aad faraxsanaataan, farxadeedana idinku dhammaystirnaato. Ilaah waqti walba wuu jecel yahay inaad faraxsanaato. Xataa waxaan kugu dhiirigelinayaa, haddii murugo ay ku qabato ama wulsan tahay, Ilaah u jilbi joogso oo waxaad tirahdaa, "Ilaahu, farxaddii baa iga tagto, farxaddaada isii."
Farxadda isii, amiin.
Farxadda uu ku siinayo, waayo farxadda waa qayb ka mid ah nolosheena iyo dhammaystirnaanteeda. Marka haddii lagu yidhaahdo "Laa tafrax, in Allaha laa yuxibu lfarxiin", waxay muujinaysaa Ilaahaas inuu ku danaynaynin, Ilaahaasna maarata uusan ahayn Ilaah adiga ku jecel. Laakiin kan ku jecel wuxuu ku leeyahay mar walba faraxsanaaw, igu faraxsanaaw, aniga farxaddan waa dhammaystirayaa. Waa intaas.
Waa run, waa run. Ani kole waxaan dhihi lahaa farxadda doorta, walaalayaal, oo iskaga soo taga beenta iyo khuraafaadka iyo Ilaah ku dhahaya ha farxin oo raba inuu cudur kugu rido oo maaragta walwal la rabo.
Kolley isbarbardhig halkaan ayaan macnaha idinkugu sheegaynaa. Doorashada idinkaa iska leh, farxadda doorta. Annaga farxadda ayaan dooranay, Ilaaha runta ayaan dooranay. Masiixeena wuxuu yidhi, "Anaa ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna Aabbaha uma yimaado jidka ay ku yimaada maaha." Marka idinkan waxaan dhihi lahayn doorta inaa qaadataan jidka saxda ah si annaga kulligana jannada ugu tagno.
Waa sax. Maxaa idinka hordhigay Ilaah xanaaqsan oo bud wato oo ku dhahaya xanaaqsana maanta farxaddaaba necbahay? Waxa farxadda necab, fiiri, qofku bini aadamka xitaa maanta hadaa saaxiib la tahay, hadduu farxad uuna jecleen, xanaaq uu jecel yahay.
Waa saas.
Qof xanaaqsan negative waaye, wax rabo ma laha. Okay, kusoo dhawaa live stream ayaan ku Live stream ayaan ku jirnaa, walaal, kusoo dhawaa live, waa lagu wada maqlaa.
Walaaye.
Magacaaga ka bilow marka ugu horeyso.
Magaceeya waa Axmed Faarax Cali.
Axmed Saalax Cali, waxaa lagu leeyahay laba aayad ayaan isgarab dhigaynaa maanta oo isbarbardhigga Masiixiyadda iyo maaragta ku saabsan iyo Islaamka. Midda Allah wuxuu leeyahay farxaddaan necbahay. Shiinaan kuu sheegayo kulley.
Ya Axmedow, isbarbardhiga adaa kulli waa isbarbardhigeena, doorashada adaa iskale. Allah wuxuu leeyahay ina Allaha waxaa layidhi laa yuxibu alfarxiin, Ilaah ma jeclo kuwa farxa. Halka Masiixiyadana Ilaah uu ku leeyahay faraxsanaada oo mar walba Ilaah ku faraxsanaada.
Kee dooranaysaa marka adiga?
Farxadiina
Aayadda igu celiya.
Aayadda waxay ku jirtaa Suurat Alqasas, waxay ku jirtaa aayadda 76aad.
U akhri.
Qaybta dambe waxay leedahay id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarxiin. Micnaheedu ay tahay qoomkiisii waxay ku yidhaahdeen ha farxin, waayo Eebe ma jecla kuwa farxa.
Injiilkan waxaa ku qoran farxa, mar walba faraxsanaada.
Halka Injiilkan uu ku leeyahay mar kasta Rabbiga ku faraxsanaada, oo weliba waxaan idinku leeyahay farxa. Marka waxaan isbarri ku samaynaynaa, dadku ma waxay qaadanayaan farxadda miskan dhahay aniga farxadda ma jeclida, ha faraxsanaanina?
Kee
Ha faraxsanaanina micnaheedu inay tahay qalbi qulubsanaado, murugsanaada. Ma murugaa qaadan lahayd mise farxadda Ilahay qaadan lahayd?
Kee qaadanaysaa, walaal?
Si fiican laguma maqlo, Axmed, si fiican laguma maqlo, kusoo celi.
Waayo, kuu soo celinaya.
Dhib ma laha, kulley intaan kusoo gabaynaynaa.
Okay, hey.
Isbarbardhig halkaasoo noogu dhammaaday. Farxadda Ilahna farxadda uu jecel yahay, walaalahay oo faraxsanaada.
Sax, soo raaca Masiixa, kasoo taga mugdiga iyo beenta, iskaga soo taga, waayo Ilaah runta wuxuu rabaa caafimaad iyo farxad iyo nabad iyo nimco inaad ku noolaataan. Wuxuu rabaa mar walba inaad faraxsan tihiin, mar walbana farxad aa ugu imaataan, farxad aa ku noolaataan. Saasaa idin leenahay, toobadkeena, Masiixa soo raaca.
Sidaas waan u duceynayaa. Nimcada Rabbigana Ciise Masiix iyo jacaylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen nabad jirto. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen, aameen.
Nabadi korkiina ahaato.
Nabadee.
Nabadee.